Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, akhyaartayna daawanaysaay, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Aanu ku bilowne fanaaniin iyo TikTok caanka ah baraha bulshada ee geyiga Soomaalida aadka looga yaqaano ayaa sanadii aanu kasoo gudubnay waxa ay qaab tahriib ahaani ku galeen dalka Mareykanka, iyagoona markaasi usii maray Latin America wadamada laysku yiraahdo. Si kastaba ha ahaatee, waxii jabad iyo rafaad iyo socod ay sii mareenba oo dhibaatooyin fara badan qaarkood ay la kulmeen, qaarna buuraha dhaadheer ee Brazil iyo sidoo kale Mexico ay kasii gudbeen iyo harooyinka waaweyn ee caanka, ayaa waxaa u suura gashay in ay u gudbaan gudaha dalka Mareykanka, taasi oo markaasi lagaga tallaabayay derbiga dheer ee Mexico ay ka dhistay xuduudda u dhexeysa Mareykanka iyo Mexico. Taniyo markii waddankaasi ay galeen ayaa waxa ay se soo tarayay qaabkii ay sharci ku heli lahaayeen iyo qaabkii ay gudaha Mareykanka kaga shaqaysan lahaayeen oo ayna kala mid noqon lahaayeen bulshada ku dhaqan gudaha Mareykanka ee noocyada kala duwan Ilaahay Soomaalidunu qayb ka tahay. Markii ugu horreysay waxaa indhaha bulshada Soomaaliyeed qabanayeen Cabdidhaanto oo ku caanbaxay dhaantooyinka berigii degmooyinka loo tartami jiray, gadaalihii dambena u siibtay xisbigii Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu kasoo muuqday Facebookiisa isagoo gabar yar oo caddaana la sawiran, islamaraantaana uu ku sheegay in markaasi ay saaxiibadiisa cusub tahay, waa siduu hadalka u dhigay. Balse bulshada ayaa markiiba isla garatay in markaasi uu ku doonayo siduu sharci uu kaga heli lahaa wadanka Mareykanka, maadaama uu sharci doonayana uu saaxiib la noqonayo gabar Amerikaan ah oo markaa wadankana sharciga ku leh. Waa tahay, taa waxaa kasii daray xaaladda cakirnayd ee Malyuun Maanka iyo saygeedii oo hore baasabor Jabuutiyaan ugu galay halkaasi oo xaaladiisuna ay cakirneed ayaa culeyskii culeyska uga sii dartay. Labadooda ayaa waxaa loo badinayaa iyaguna inay qayb ka yihiin in dib loogu soo celiyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gabadha caanka eena ku caanbaxday socodka iyo isqaadqaadka ee suuradda qurxoon lehna, magaceeduna loo soo gaabiyo Mrs World, balse Najma la yidhaahdo, ayaa waxaa iyaduna qeyb ay ka tahay dadka maxkamaddu ay ku xukuntay inay dib ugu soo noqon doonaan magaalada caasimadda Muqdisho. Walow Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Mareykanka ay markaa doonayaan sidii ay dadkaasi ku baajin lahaayeen in la tarxiilo. Si kastaba ha noqotee, lama oga xaalka halkuu ku dambeyn doono. Walwal waxa uu soo wajahay fanaaniintan iyo tiktokaradan oo markaasi ayaga qudhooda doonaya in ay ka qayb noqdaan dadka ku dhaqan dalka Mareykanka, dhalashada Mareykankana helaan si kastoo ay ku suuroobi kartaba. Daawadayaal, halka haddaad nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkagan. Fadlan like, subscribe noo dhe. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkagan. Halkan waa Qab TV.